Asxaabta weli salaam ayaa meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada barnaamijkeeni live oo aan caawa kusoo qaadan doono warar waaweyn ku saabsan ciyaaraha ay ku jiraan Cristiano Ronaldo kusoo laabanaya kooxda Manchester United baanu caawa soo qaadan doonaa. Odaygii waa la xiriiray, waxaa laleeyahay war kaale halkaan igow beelaha Talyaaniyiin baa laleeyahay runtiio kuwaan oo haddana Ronaldo kugu helaa wala xagada waa la yaabaya. Manchester hadda bane iska shaashaaban, haddii Ronaldo lagu daro waa la kala ordi doonaa. Waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa odaygii Messi xalina waalin still wararkaaga hayo iyo arrimo kale. Subscribe-ka noo saar asxaabta channelka cusub halku ugu jiray, share tilaagta muska diri karaan saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijka u gaara asxaabta wandi salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan oo bal caawa iyo ciyaarihii ayaanu soo qaadan doonaayo. Wararka ugu waaweyn ciyaaraha waxaa kamid a Manchester United ayaa la sheegay in xiriir la samaysay wakiilka ciyaartooyga Cristiano Ronaldo, Jorge Mendes, waxaana ay leeyihiin odag waan u baahannahay. Ya war maxaad rabtaan? War Mendes miya? Haa, waa Manchester. Waar ma shuqulkii weynaa miya? Shuqulgaalkii weynaa miya? Haa, odag baan rabnaa ay leeyihiin. Marka caaw waxay warku leeyihiin, wararka maanta wargeysada ay qorayeen caaw aadka loo hadlay waxay tahay suurtagalnimada weyn ku aadan Ronaldo inuu ku laabanayo kooxda kubadda cagta Manchester United, waana halkii aan ku barnay isaga. Ya haddana waa ninka weyn ee GOAT-ka ah ee aan naqaano weeyaan, maajiga ah, saaxirka ah, kabiirka ah ee wax kala hada weeyaan ninka Ronaldo. Marka waxay caawa warku leeyihiin Manchester waxay doonaysaa wareegida Cristiano Ronaldo, oo Manchester waxay qiimeynaysaa xaaladda Master lama joojiye kaasoo Juventus ka tegi kara. Marka waxay caawa warku leeyihiin wakiilka odagu bay la xiriireen, laakiin Portugalka ma doonayo baa laleeyahay in mushaaraadkiisa uu dhim ma doonayo, inkastoo ay tahay baa laleeyahay runtii Manchester hadduu ninkan imaanayo Manchester kama bixi karta mushaaraad faraha badan ninkan uu qaato ugu yaraan. Marka Manchester waxay doonaysaa Ronaldo hadduu kusoo laabanaya Manchester, waxay doonayaan mushaaraadkiisa faraha badan uu dhim bay doonayaan. Ninkaas mustaqbalkiisa kooxda cajuusta lama hubo. Xilli ciyaareedkan aad bay Juventus ugu jaban tahay, xitaa Champions League way ku cewowday runtii oo 11 dhibcood bay ka dambeeyaan kooxda Inter Milan. Sanadkan rayadii ahayd Talyaaniga horyaalkiisa daldalanayna xataa meesha waa ka baxday. Waliba Juventus ayaa la sheegay inay diyaarinayso dalab 26 milyan. Waxay leedahay ninkii 26 milyan keeno odag ha ku qaato. Oh yaaqay yaaqay, kabiirkii weynaa 26 milyan noqday ka war yaaqay, kabiirkii weynaa Ronaldo ayaa 26 milyan noqday. Camavinga 80 milyan war leeyahay micnaha Arsenal Bononi la yeelaya yaaqay. Bononi abaal ma laha. Kamaldaariga markaad waa yeelowdo ood bakoorada u dhawaato, waa waxaad noqonaysaa lacagtaadu qiimaha waa yaraanaya. Laakiin waa Ronaldo, kama shakinayno inuu nin weeyahay, laakiin Juventus waxay leedahay 26 milyan ii keeno odag ha qaatay leeyihin. Manchester marka diyaar bay u tahay ninkan 26 milyan ay ku qaadato runtii. Odagana mushaaraadka ay kala hadla yirahda Ronaldo anagoo nimo waxoogay naga dhintay baan geedu rabnaa bay ayuu ku dhihi doonaan. Marka cajuusta in laga qaataa ninkan laga yaabo xagga dambe xilliyeedka ugu dambeeyay kooxda uu ku jiraa. Marka waxaa laleeyahay Manchester wakiilkiisa bay la xiriireen ninka la yihahdo Mendes. Taas waxay ka dhigan tahay Ronaldo Manchester kusoo laabto, isaga Solskjaer baa midoobaya. Ronaldo Solskjaer isku soo gaareen ciyaaraha tababaraha maanta Manchester iyo Ronaldo isku soo gaareen, wayna wada ciyaareen. Haddana wuxuu doonayaa saaxiibkiisii garoonka isla geli jireen isagoo ciyaaryahan inuu arka buu doonayaayo safkiisa ku xoojiyo. Walle Solskjaer Manchester aan kuu sheegayaay, walle Manchester shaashaabid yar baa u dhiman, xoogaa yar in la totoosiyo bisa Manchester u dhiman mooyaane. Manchester waxay u diyaarsan inay duusho oo ay koob guulayso u diyaarsan tahay. Manchester markaad aragto walle quwad banaanka taalla, waa xoog badan yihiin. Pogba iyo Bruno lagu waalayaa, Ronaldo halkaas lagu tuuro oo ilmihii yaa sharaasharaashow iyo Greenwoodona lagu daro, waan waalanaynaa xagaga dambe. Marka odaga hadduu meeshaan yimaado, wallahi xagaga dambe Manchester ya wallahi waxaan dilahay mucaarado xagaga dambe sidaad u noolaan lehdeen idink laan idinka rabaa macnaha. Maxaa yeelay Manchester waa iska ogtihiin, Manchester hadda oo aysan koob qaadayn sanadii ugu dambeeyay, 4 sano ugu dambeeyay koob qaadayn, ku dhawaad 4 sano ay koob la-aan tahay ayay magaalka xoog idinkaga haystaan. Bal hadduu kanu yimaado waa dacsaas ku dhibsanaynaa. Marka waxaa le odagu Manchester way doonatay, wakiilkiisa bay xataa la hadleen. Ronaldo ayaa Manchester ka tagay yacni 2009-kii oo wuxuu Manchester kasoo tirsanaa 2003-dii, 2009-kii. Ballon d'Orkiisa ugu horreeyay xataa Manchester buu ku qaaday iyo Champions Leaguegiisa ugu horreeyay. Kadib Madrid buu aaday runtii, wixii intaas ka dambeeyay taariikh weyn buu ku sameeyey. Marka Manchester wuxuu ka shaqeynayaa baa leeyahay sidii Ronaldo loogu soo celin lahaa kooxda Manchester United, kadib markii todobaadkan Real Madrid ina isdhiibtay. Real baa la filay inuu ku laaban karo, laakiin toddobaadkan waxaa hadlay ninka lagu magacaabo Perez. Waxaanu sheegay lambar 7 inaanu kooxda kusoo laaban doonin oo uu leeyahay suurtagalnimadaas ma jirta buu leeyahay. Marka Manchester ayaa caawa la xiriirtay Mendes oo odag hadduu soo laabto wala xagaga dambe waraa jiri doone wiishka yara weeyaan. Maxaa yeelay Manchester waxba lagama qabtaan bay noqonayaan. Midda kale, wararka ugu miisan inuu caawa ciyaarahayna waxaa kamid ah ninkii Dybala ahay Ronaldo ayaa ku tartamaya ninka 100 gool horgaara. Ya waad ogtahay Ronaldo hadda mar dhaweyd yimaaday Juventus, 100 gool buu u socdaa. Dybala intaas sana joogay Juventus, muxuu Dybala waa laacib, laakiin ma taqaanaa, laakiin ma joogteyn kara qaab ciyaareedkiisa si uu u fiican yahay. Waa wareera, bari uu dhaawacma, bari uu iska wareersanaanaya. Adduunku waa sababta aan ku leeyahay Ronaldo iyo Messi lama heli karo. Maxaa yeelay nimankaasu 15 sano ya ayay bandhigooda joogtooyeen, xiriir si xiriir bay bandhigooda heer sare u joogay. Laakiin ciyaaryadan bini aadamkan iska caadiga ah mar waa iska fiicnaanayay, galab galab xilciyaareedka kale. No u fiirsa hadda Dybala wuxuu leeyahay aniga Ronaldo sharad baan gallay, waxaan ku tartamaynaa kii horgaara 100 gool.
Hadda wuxuu leeyahay, anigu waxaa ii dhiman keliya hal gool buu leeyahay. Ronaldo se waxaa u dhiman saddex gool buu leeyahay. Labadeen waxaan ku tartamayna buu leeyahay, yaa horgaari doona buu leeyahay 100 gool ee kooxda Juventus. Dybala wuxuu hadda marayaa 99 gool, Ronaldo wuxuu marayaa 97 gool. Labada ciyaar marka waxay ku shartamayaan oo isleeyihiin runta Ronaldo labadii ciyaar lasoo dhaafay adoo gool ma dhalin, gofurta ku kacsan. Asagoo haddaanu gool dhalin xaalis okay ma aha, waa dhimanaya haddaanu gool dhalin. Asaga wuxuu ku noolaan kara waa gool. Waryahanadu sidooda waa iska taqaanin, waxay ku noolyihin waa gool. Hadday gool la waayo waa la caynaya, waa la wareerayaan. Marka weeryahanku wuxuu ku nool yahay waa gool. Marka Ronaldo 97 gool ayuu dhaliyay cajuus, saddex gool buu baahanya si uu 100 gool Juventus ugu dhaliyo, halka Dybala 99 gool dhaliyay, si uu hal gool hadduu dhaliyo 100 gool buu gaaraya. Dybala marka wuxuu la tartamay, wuxuu leeyahay, aniga Ronaldo waan sharatanay, wuxuu ugu yiri waan kaga hormaraya 100-ka, cunugiiba gaaban, midkaadan gaaban Portugalkow waan kaga hormaraya yiri 100 gool ugu yiri uu leeyahay. Bal wararka doona cidda ku hormarta. Laakiin waad arkaysaa fi Ronaldo siduu mucjiso u yahay. Ninka Juventus dhexdaas taga 97 gool munuu kor dhaliyay. War waa daraad markuu Juventus tagaya ka waran. Waa sababta Ronaldo wax kaluu yahay. Ronaldo means goal, Ronaldo means goal. Wuxuu ka dhigan yahay goal after goal after goal after goal. Ninka 97 gool cumadiisa garab ku haysid, walaa rasceliska kugu dheeraaday. Waa kaa isaga Dybala, waan arki doonaa kida ka 100 gool ku hormara. Diogo Jota still waxaa la sheegaya tababarka Liverpool maanta waa sigay. Still dhaawac kalaba ciddii soo gal baa leeyahay. Ninka kanu dhaawac ayaa soo gaaray baa leeyahay. Runtii tababarku wuu segay, laakiin lama sheegi karno intuu maqnaanayo garoomada iyo inuu beri kusoo laaban doono. Laakiin waxaan sheegaynaa keliya in Diego maanta dhaawac ugu baxay tababarka Liverpool oo aanun yacni uu ka maqnaa tababarkii maanta Liverpool. Taas waxay ka dhigan tahay Liverpool waa koox wada dhaawac xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahano badan baa ka dhaawacmay sida Van Dijk, Gomez, Matip, Thiago, yani ciyaaryahan badan baa dhaawac iyo xanuunaad kale kooxda u segay xilli ciyaareedka kan, sida mataqaana Van Dijk baa ku jiray, Gomez, Matip, Thiago, Keita, Ox Chamberlain, Jota, Milner, Fabinho, Shaqiri, Alisson, Henderson, Arnold, Mane, Firmino, Jones, Kabak iyo Salah. Salah hal mar buu seegay, John iyo hal ciyaar buu seegay, Kabak hal ciyaar, Jones saddex ciyaarood, Firmino saddex ciyaarood, Mane saddex ciyaarood, Arnold afar ciyaarood, Henderson toddoba ciyaarood, Alisson sideed ciyaar buu seegay, Shaqiri sagaal ciyaarood, Fabinho 11 ciyaarood xilliyeedkan dhaawac u seegay, Fabinho sidoo kale 11, Milner 13, Jota 19 kulan buu seegay. Ka warwaran waxa yaa waya weliba Van Dijk 45 kulan baa la maraya, Gomez 9 kulan baa la maraya. Nimankan oo ficnaan lahaa ma loo noolaan lahayn ciday. Runtaa idiin sheegaya, Liverpool oo fiyoobi qabi lahayd walaan wax laga qaban lahayn. Nimankan waa la wal waqtigaa waalay marka lagu waa dhaawac haddii aragti micnaha waa lagu waal rabaa micnaha. Nimankan iyagoo aan mataqaana yani halaas nin ciyaaryahan ka dhaawacmo xilli ciyaareedkan ay haddana nolol nafta ku ay dagaalamayaan, nafta ay is dhigayaan weli. Laakiin nimankan sanadkan nasiib baan kulena kuwaanoo galab galab mucaaradow, sababtoo kuwan malo noolaan lahayn haddii kale wayna waa lahayn sanad kale. Marka waxaa leeyahay Jota liiska dhaawacdu ku biray xilli la leeyahay Maxamed Saalaxna waxaa lagu daray liiska ciyaartooga Masar u matalaya ciyaaraha Olombikada. Maaloodna waxaa loo magacaabay kabtanka xulka faraaciinta Masaarida, ilan adagu waa Messigooda weeyaan, Messiga faraaciinta weeyaan kan runtii. Still waxaa lagu daray marka liiska ciyaartooga xulka Masar u matalaya ciyaaraha Olombikada. Taas waxay ka dhigan tahay Liverpool xilli ciyaareedka soo aadan bilowgiisa uu seegaya, uma ciyaari doono. Tusaale ahaan, ciyaaraha Olombikada waxay dhammaan doonaan 8-da bisha Agost ayay dhamaanayaan. Premier League wuxuu baasmi doonaa Agost 4 buu baasmi doonaa xilli ciyaareedka soo aadan. Taas waxay ka dhigan tahay nin hadda Olympic soo ciyaaray hore kama ciyaari karo. Ugu yaraan Maxamed Salah labada ciyaar ugu horey Premier League inuu seegi doono baa loo malaynaya. Caawa kayo reer Barcelona xalay cumadiina anigu waa haysa waay ya cumadiina xalay waa haysa waay reer Barcelona. Odaga xalay waana waalay ya odaga runtii waa kan xilli ciyaareed kasta wacdareynaya. Runtii anigu wixii aan Messi ka dhihi karo saaki baan ka dhahay. Energy maayo xilligan aan wax duubayo in energy ma hayo, laakiin waxaan idin leeyahay anigu waa Messi, waa markaan Messi una waala waa taqaani maxaa la sameeya mataqaanaa? Waa la qaadaa, erigiisa horta laga dhigaa, yacni waa go buuq lama rabo micnaha. Ya xalay wuxuu sameeyey waa la yaabay, gool la dhaliyey inta sa dadkuna isma dhibay ninkan gaabka rubno inta xaggaa la dhigay aad jag laga korsiiya gool haya la isma dhibayo. Waxaan yaaqay kabiirkan nin caadi ma ah. Mid kalena meel aan banooni laga bixi karin birta kusoo dhac, meel aan laga bixin karin banooniga almarsi ka war, waa magic, waa kabiir weyn runtii. Laba gool ayuu xalay dhaliyey, goolna wuu caawiyey runtii oo Getafe u waalay. 12 xilli ciyaareed isku xiga ayuu xalay Messi gaaray uu 25 gool dhalinaya xilli ciyaareed kasta. Waa 12 xilli ciyaareed isku xiga ayaa 25 gool ka badan laga dhalinaya La Liga runtii. Markaa runtii anigu caawo buuq badan ma geli karo. Messi waa wax kale, Messi waa kabiir, Messi ku arag waa inkaar, Messi wuuna waalayaa, Messi waa something else oo wax kale. Intaas kadib anigu energy ma hayo, waan idin baryaaye. Erigiisaan dusha ka saaraya odagu Messi, erigiisa ag dhigay mujida, eriyaashiisaan ag taagan Messi, micnuhu waa goal. Marka aad aragto Messi eriyaasha caalamka, markaad aragto markay shuqulgaalku markay yaabaan Messi eriyaashiisa ag dhigaan, Messi eriyaashiisi arigii ama eriyaashiisii hoosta ka dhigaan, yani waxaa lagala jeedaa waa goat bay leeyihiin, kii ugu fiicnaa maqaarka kala jeedaa micnaha. Marka caawa anigu buuq badan ma geli karo. Ninkaan xalay arkay aniga haddaan erigiisa ag dhigi waayo caawa maradaa iga dhacday. Waa kas Messi erigiisiba ag taagan caawa mujida aan ag dhignay, wuxuu taas ka dhigan yahay waa goat.
Waa kabiir oo wax kale. Markaad aragto marka Messi iligiis dhulka dusha la ag dhigaya dad aragto, oo Messi dusha laga saaray iliga dad aragto ama la ag dhigaya dad aragto, waxa weeyaan adduunku waa yaabay, waa adduunku waa qayliyey. Marka xal in la qeeyey waxaad ku dareemaysaa Messi eri ag yaala dad aragtid, adduunkaa qayliyey, micnuhu waa laga yaabay god uu ahaa weeyaan. Xilli ciyaareed kale fiiri, waa ka 12 xilli ciyaareed ayaa dhalanayaa 25 gool ka badan. Xilli ciyaareed 34 gool laliyay, ko 31 gool laliyay. Xilli ciyaareed 50 gool horyaalka lagu qaaday goolintiisa arka mucjiso ah. 46 baa xilli ciyaareed la dhaliyay, la sideed baa xilli ciyaareed la dhaliyay runtii. Mar afar saddex gool lagu qaaday goolinta, la saddex gool mar la dhaliyay, mar 37 gool, mar 34 gool, 34 gool, mar 36 gool, mar 25 gool, mar 25 gool. Marka ninkan goolishiis markaa fiirisid, 50 gool iska arkay marka qaar, waa wax kale. Yacni odagaan waa ninan caadi ahayn. Mara 50 gool qof bini aadam gool ku qaadi karo ware, waxaas waa wax kale. Ninkan ugaa waana waalay. Midda kale waxaa ka daran Premier League yaa ugu gool badan mataqaana? Alan Shearer. Yaa ku xiga mataqaana? Wayne Rooney. Xataa marka la isku daro Alan Shearer iyo Wayne Rooney, marka la isku daro goolashay ka dhaliyay Premier League taariikhda, xataa Messi kama badna iyaga. Messi wuxuu xal dhaliyay goolkiisii 468aad ayuu ka dhaliyay liiga. Marka la isku soo daro Alan Shearer oo kan aan weligii aan la gaari doonin goolintiisa Premier League intuu ku dhaliyay iyo Rooney, marka la isku soo daro oo labaad iyo koowaad ku kala jira, marka la isku soo daro xataa ma gaarayaan, oo isku darkooda waxa weeyaan yacni ma dhaafi karaan. Waxa weeye marka Messi 468 gool u dhaliyay xal waxay ka dhigan tahay oo La Liga ka dhaliyay, waxay ka dhigan tahay isku darka Alan Shearer iyo Wayne Rooney oo ah labada nin ugu goolasha badan taariikhda Premier League. Marka isku dar xataa Messi kama gool badna, waa isku mid baa lagu leeyahay runtii. Marka runtii xataa ogow wuxuu ciyaaray kulamo ka yar iyagu ciyaarayo, 418 kulan bis baa la ciyaaray, still 408 gool baa la haystaa. Still labada nin Premier League ugu goolasha badan taariikhda soo dar xataa isagu kama gool badnaan karaan. Waa wax kale odaga kan runtii, inaba caadi maaha Messi. Midda kale xalay mujida goolinta league, war Messi waa dila mooyaane goolinta league wax lagama qaadi karayo. Messi goolintaasa iskale sanad kasta oo iska jirta, isaga way iska kala ordaya, Benzema iyo Suarez ordaya, micnaha hal mar laga dawbaana waa laga qaadaya. Maxaad garab ugu haystaan ninkan? Xalay hadda labadii gool u waxay ka dhigan tahay mataqaanaa ya waxay xalay ka dhigan tahay inuu gaaray xilli ciyaareedkan 25 gool ayuu haystaa La Liga. Benzema habeenuu soo waalay 21 gool uu joogaa, Konola 5 gool buu joogaa. Micnaha Messi waa iska jiifanaya, micnaha xalay mataqaana ma is wareerinaya xataa haddii kuwaas soo daba socdaan xataa ya isma waalay, hal mar baa ku filan, isagu dhaqaaqa baa ku filan. Suarez 19 gool uu jooga, Moreno 20 gool buu joogaa runtii. Xalay waxay ahayd markii toddobaad xilli ciyaareedka Messi labaley gool uu dhalinaya bay ahayd runtii, oo uu xilli ciyaareedkan wuxuu labaley gool ku dhaliyay Messi La Liga kooxaha Bilbao, Granada, Alaves, Elche, Huesca, Real Sociedad buu ka dhaliyay runtii. Wuxuu ahaa goolkiisii ugu dhaqsiyaha badnaa waxaa La Liga ka dhaliyay xilli ciyaareedkan markuu 8 daqiiqo ku dhaliyay goolkii xalay. Sidoo kale Messi waxay kamid tahay kooxdii xalay Getafe koox ugu jecel yahay, 15 gool buu ka dhaliyay 24 ciyaar uu ka hor yimaaday Getafe. Marka xalay odagu waana waa runtii goolintan sanadkan halkaas buu iska dhiganaya. Marka Messi hadduu iska jiifta xataa waa soo kaca, waa qaadana goolinta runtii. Ya midda kale waa kayo xalay yaa Benzema ka cabsana. War Messi, Benzema, Benzema wax soo joojinaya qay ya shuqulgaalkii weyna Ronaldo joogo odagu mataqaana yani uu goolashiis ka dhiibi jiray macnaha. Ya ninkan bini aadamka, ninkan waa nin aan caadahayn, ninkan nin banooni yani banooniga ninkan sida uu ka yeelayo u yasayo haddaad arki lahayd, qof bini aadam saa u yasay maad arkaysid. Micnuhu goolasha waxba lama ahanba. Ya war Ronaldo oo jooga ayuu Messi kubadiisa rigooradiisa wuxuu sii jiray Suarez. Ronaldo oo jooga ayuu Messi rigoorada wuxuu u daayi jiray Neymar, wuxuu dhihi jiray bal hayso qabta hadduu rabo. Xali maxaa dhacay? Benzema ka hadlaysiin oo yani mataqaana dadka caadiga normaalka ah. Ronaldo Cristiano oo jooga ayuu Messi wuxuu samayn jiray asigoo u baahna caawa hat-trick oo goolinta meel adag marayso ayuu wuxuu dhihi jiray Suarez ku cimaamado. Ninkii ku dhaho Messi xaasid waa ya gurumay ul u qaado. Ninkii ku yihahdo Messi waa xaasid, ninkii ku yihahdo maradaa ka dhacday. Marka kor markuu Suarez maxaan dhihi jiray? Waa la isdagaal hadda kadib Neymar waa la isdagaal, way isdagaalaan dhihi jiray, soo maahan? Meeqaad aragtay Suarez rigoor saan loogu baasay? Rigoor la baas ma aragtay? Al loo baasi macnaha bumagaabta ugu dambaysa rigoor la baasay saana loogu baasi oo iska dhalay macnaha. Habeeno badan bari Neymar alxumena la arki jiray, ku cumaamada lihi jiray Suarez, ku cumaamada lihi jiray. Xal maxaa la yidhi? Griezmann, waraa Griezmann, ah Messi waraa ku cumaamada goolkaas baa la yidhi, ku degso madax ku degso baa la yidhi macnaha. Marka Benzema ka hadlay, Benzema soo socdaa ka hadlaysay macnaha. War ninkan Ronaldo jooga xataa warwaris dhibi jiray macnaha. Marka ninkan nin caadiya maaha. Waa kaas xalay waa ilmay gaaray ninkii Griezmann ahaa oo inuu ooyo ku dhawaado. Wuxuu la yaabay gabiirkan, wuxuu leeyahay Messi adiga balabera laga sheegoya, Messi saama daacad tahay uu leeyahay macnaha. Griezmann la yaabaya qaydinkan waa ciishada Griezmann jeeda waa kor adigu kor jalbooday. Hat-trick baa la gaari rabay la yidhi, iska dhaaf Griezmann, adiga dhalo gooshaan ku cumamada ku madax degsaa la yidhi macnaha. Ninkan nin caadi maaha. Messi waa ka badan yahay ciyaaryahan. Messi keliya ciyaaryahan maan, waa in ka badan ciyaaryahan weeyaan. Waxaad arkaysa dad inaa iska saarayso walaal okiyaalaha kugu jira iska siib, okiyaalaha taageernimada iska siib baan ku leeyahay. Marka runtii waa ka midda kale, reer Barca idinku dacwa idin qabaa. Reer Barca caadi iska dhiga. Barcelona marta markaad Barcelona qabtiin Messi idin hayo waan ogahay yaa madaxa idin degan baryahan, laakiin markaad labadoo beri badisay inaadna waa shanaad ugu tala gasheen. Ya firi waxay ku leeyahay xali maxaad noogu soo cunaysa xilliga ka anugu jibaalkii waa iska sii fashtay, wixii waa iska diyaarsaday.
Walaalayaal, suxuura dhafarka waa badbatay baryahan, suxuurtii ana soo haysa. Marka ciyaara lasoo duubi mataqaanaa, marka kulan adag oo big game uu jiro kale waa lasoo duubi karaa, la cumadi karaa. Marka mataqaanaa sidoo kale yani kooxdu ay kaalinta koowaad ku joogto kale, horyaalka u socoto, waa la cimaamadi karaa. Still marka ay kooxdu hogaanka la wareegayso kale waa la cimaamadi karaya, laakiin still markaa saddexaad ama labaad joogto, still no. Xataa fiir, waxaa la rabaa markaad muuqaalka soo gelinayso waa inuu saameyn yeeshaa muuqaalka, yacni dadku asxaabtu yani kooxda kale kooxdaas taageerta inay aad usoo dhaweyn karaan baa la rabaa. Laakiin mataqaanaa waxaas lama dul qaadan karin, ana waalina labadoo biraad madax degsanaysiin, waana waaleysiin. Marka miya caadi iska dhiga ciday hal halka way nagu qaatay yaa qayo waa dhafar xamuud nagu dilinay 90-kee. Marka waa kayo ninkii mataqaana marka waxay kuleeyihin adugu noo socda bay kuleeyihin xalay ya. Haddaad aragtid aniga wax soo cimaamada haddaad aragtid mataqaanaa, qiimay hal kooxda ay joogto, macnaa meesha la joogo waa lagu qiimeeya, macnaa inkastoo idinku Messi ay haysteen halkaas habeen wax sameynaya macnaa muuqaalka u baahan waa ogahay, laakiin markasta waxaad ku xisaabtataa halkee aad joogtaan. Qofku markuu yani habeenkaad aragtid muuqaal haddaan kasoo marda wararka isku soo jacbur haddaad aragtid oo ciyaara kasoo tagay, qiimeynta meesha la joogo saameyn ma leedahay? Meel qofku ciyaarta saameyn ma leedahay baa laga hadlaya. Ciyaartu saameyn ma leedahay baa loo soo duwacidaya. Iga daaya reer Barcelona waalina hay matoorka hadduu idinka camal waalaysin. Istilcaa wuxuu ku beegan tahay 2007-dii markii Messi uu fanaanada ku baxsaday Real Madrid oo yacni uu ka dhalay waqti dambe, xilligii dambe gool ka dhalay runtii habeenkaas oo uu Messi ka yaabsaday Real Madrid, xilli dambe uu goolkan ugu shubay. Anigu habeenkaas ciyaar tubinaya hataa waa yaabaya, habeenkaas idaacadan ciyaarta ka tabinayay waan xiiqmay, waan yaabay. Xilli dambe ayuu Messi Real Madrid goolka ku shubay. Marka caawka 2007-dii markuu Messi ka dhalay Madrid goolka ayuu fanaanada ku wuxuu yidhi: "Waa anigu wayaa ninka markasta idin baabi'iya." Marka habeenkaa buu caawa ku beegan yahay. Sidoo kale wuxuu caawa inuu ku beegan yahay habeenkii 18 sano ka hor markii Ronaldo Nazario de Lima uu hat-trick ka dhaliyay kooxda Manchester United. Reer Manchester u istaageen Old Trafford dhexdeeda loogu istaagay. Ninka nin caadi maan phenomenal ayaa wuxuu kaa samayn karayo. Laba saddexdii markuu hat-trick kuwana ka dhaliyay, jamaahiirtii dhan baa u istaagtay. UEFA waxaa la sheegayaa Madrid kama saari doonto semifinalka Champions League xilli ay soo baxeen wararka maanta, laakiin waxaa la leeyahay still kulanka ayaa sidii loo qorsheeyay buu dhacaya baa kulanka Chelsea iyo Real Madrid, maadaama ay soo baxday maanta war sheegaya in Jimcuhu laga saari doono Madrid ciyaaraha semifinalka Champions League, laakiin wixii ganax xagga dambe noqon doontaa baa la leeyahay runtii. Cavani waxaa la sheegaya inuu Manchester u sheegay inuu rabo inuu ku biro kooxda Boca Juniors. Wuxuu rabay familkiisu kaga dhawaada uu doonaya ninka runtii inuu Man United ka taga wuxuu doonaya ninka. Asxaabta ciyaarihi intaan kusoo gogeynayna nabadgelyo.